Hagaag, dabaashana qiimaha badan, falanqaynta maanta aad iyo aad bay xiiso badan tahay. Waxaan idiin hayaa warar badan oo runtii xasaasi ah iyo qodobo waaweyn. Waxaa ka mid ah dowladda Iran. Iran horta marka horeysa aan ku bilaabo warkeeda, isla markaan idiin faahfaahiyo. Iran waxay sheegtay inay sii wadi doonto hanaanka bacriminta ee hubkeeda, waxayna sheegtay in dhaqdhaqaaqa xoojinta markaan hubkayda leeyahay waxaa laga wadaa nuclearka, waa hub moogta, waa run qayb hub maaha, laakiinse marka nuclear laga hadlayo inta badan waxa uu niyadda qol wax walba soo gelaya waa intentionka ugu dambeeya waa hub, qofku meesha u socda waa xataa waddamadan haddeerto ayagu yidhaahdaa annagu hub kama rabno, civilian baanu isticmaalnaa. Hadda horumarka ka sameeyey sida waddanka Japan iyo waddankan loo yaqaano dalkan la dhaho Jarmalka iyo waddamadaas oo kale, waxaasoo kale waa dadka lagu khaldaa, waa dadka aan indheergaradka ahayn baa lagu haruusanaya. Laakiin anytime, anytime soon, anytime they want bay samayn karaan, hubka bay samayn karaan. Hadday maanta rabaan maantay samaynayaan, hadday biri rabaan biri bay samaynayaan. Because why bay samaynayaan? The technology iyo maadada uraniumka sufficient waxay haystaan, uranium maaragtay ii sheegeen ayay haystaan, maaragtay ii sheegeen materialskii iyo waxyaalihii iyo waxaas oo dhan bay haystaan. So maxaa tahay ii sheegeen intentionka ugu dambeeya waa hub, halkaas baa loo socda. Iran marka waxay sheegtay in ay bacriminta iyo badinta kor u qaadista waxa loo yaqaano maadada waxa ama maadadan ay dhahaan uraniumka ay badi doonto. Marka more haddaba aad uranium fara badan haysatid, ama uraniumka waa maxay? Waa ciid gebi ahaanba loogu talagalay inay hulaaqa dhaliso oo khatar badan oo shucaac iyo radioactive uu ka buuxo, hodanna ay ku yihiin wadamo dhowra. Soomaaliyana way taallaa oo waa gobollo badan oo dalka Soomaaliya, gobolka loo yaqaano Galguduud, gobolka Nugaal, dhulka Nugaal Valley, gobolkan Sool uu caanka u yahay, dhulkaas ayay aad ugu badanta Iiraan marka iyo gobolka Nugaal, Garowe area iyadana. Marka Iiraan waxay sheegtay inay ka jawaabayso waxay ugu yeedhay cadaadis iyo foolxumo iyo digdig bay tiri iyo gardarhooyin dhabeela oo ay la timid hay'adda International Atomic Energy Agency, IAEA, taasoo ay sheegtay in gebi ahaanba aysan la shaqeynaynin dalka Iiraan. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay in ay Iiraan sii socodsii doonto arrimaha yani dabcan kor u qaadista Iiraan. Waxay kaloo waaxda u qaabsan Iiraan dhinaca atomic waxaa la yidhahdaa the Atomic Energy Organization of Iran baa la yidhahdaa. Waxay ku dhawaaqday gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo soo marisay warkeeda inay Iiraan xaq kasta u leedahay kor u qaadista hanaankeeda dhinaca difaacyada iyo adkaynta nidaamyadeeda waaweyn ee ay u baahan tahay inay ku meel marsato dookheeda ay cagta saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Nicola Baqai waxa uu sheegay in xaqiiqda dhabta ay tahay in wada shaqaynta hay'adda IAEA ay gebi ahaanba ay u eg tahay mid gebi ahaanba aan sameynaynin horumar, aanan falaynin wixii lagu heshiiyey, oo ay farafarayn aad u xoogan ay sameynayso Iiraan. Wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaguna toddobaadkii hore wuxuu cambaareeyey tallaabooyin hor leh oo ka yimid wadamada ay yidhaahdeen wadamada Europeanka, saddex ka mid ah wadamada Yurub ku yaala qaaradda Yurub, laba Europeanka ku jira iyo wadankan Ingiriiska, waa Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, ama waxaa la yidhahdaa E3 baa loo baa kuwaasoo cunaqabatayn xataa ilaa xad gaadhsiisan dhinaca shipping line ama waxyaalahan badda la kala marsado ay ku jiraan. Marka waa maxay haddaba arrimahan oo dhan maxaa keenaya? Waa maxay Iiraan ay arrintan soo kiciyey? Waxaa soo kiciyey Iiraan waxay doonaysay hay'adda IAEA in wada shaqaynteedu ay noqoto inay wadamada Europeanka u sheegto oo ay tiraahdo sabab aad Iiraan cunaqabatayn u saartaan ma jirto. Iiraan wada shaqayn maadaama ay nala leedahay, wada shaqaynteena ay si fiican u socoto, waa inaad ka joojisaan cadaadiska cunaqabataynta. Taas Iiraan way ka sugaysay hay'addaasi. Sababta ay uga sugaysay hay'addaasi Iiraan arrintaasi ama ay ugu baahneed inay saas oo kale ay samayso way iska caddahay, plain, waa black and white maaha, waa wax cad bay. Lianna Iiraan haddii ay la cooperate garaysay hay'addan, ay la cooperate garaysay, dee waxay ahayd inay iyaduna ka hesho xaggeeda oo ay tiraahdo dalkan maxaa lagu cunaqabateeya? Waa maxay, what's the reasonka waddanka lagu cunaqabateynayay? Markii hore wuxuu ahaa soomaha hanaanka hubka nuclearka, dee way nala shaqeynaysa. Laakiin hadda maxay ugu soo gabadeen? Ruushka ayaad siisaa technology, Ruushka ayaad siisaa diyaarado drones iyo sidoo kale waxaad siisaa iyo agabkan oo idinkoo sidinka Ukraine siinaya. The end of the day labadan taasoo laba dalo isleeyahay wadamadaas xulufooyin ma kala laha. So haddayba run noqoto, Iiraan way beenisay, wax caddayna oo lagu proof gareyna ma jiro. Warar ay qoreen hay'adaha sirdoonka keliya ee wadamada reer galbeedka ayaa warkaa tibaaxay. Laakiinse haba tibaaxeenba, sow ma aha wadan dagaal ku jira iyo wadan loolan ku jira wadankani?
Sidaa daraaddeed soo waddan kasta xaq uma laha in uu taageero ka raadsado xulafadiisa. Halkaasi ay arrintaas qaraadh iyo foolxumo aad weyn ayaa kasoo jiijiilay oo iyaduna kasoo socotay. Qodobka ugu dambeeya ee aan kaga baxayo waxa weeye haddaba xogaha ugu dambeeya ururka Xisbullah. Ururka Xisbullahi dagaal baa lagu soo qaaday. Barbilowga dagaalka markii ay 2 bilood ka hor Israa'iil ay abaabushay dagaalka, Israa'iil waxay u samaysay qorshe. Qorshaha Israa'iil ay samaysay anu markaan akhriyey ma xumayn, sababtoo ah maxay tahay? Waxa ay sirdoonka Israa'iil usoo gudbiyeen xafiiska Netanyahu in marka u horeysa ururka hawada laga wiiqo oo muddo 40 maalmood hawada laga garaaco, kadibna maalmaha ugu dambeeya dagaalka dhulka la qaadayo communicationkooda la kala gooyo. Sidaa daraaddeedna ay imaan doonto ugu yaraan in dhulka 80% laga kiciyo ay haystaan dhinaca koonfurta Lubnaan. Dhinaca marka la fiiriyo xogta ayagu ay ku dhiseen waxay ahayd in communicationkaas kala go'naanaya uu kala go'naanayo ilaa iyo 85, shan iyo 95, 35 maalmood uu kala go'naa doono oo aysan ishelayn, isgaadhayn. Xogta ay geeyeen, documentigii assessmentka ay geeyeen waay. Waxay kaloo yidhahdeen in gebi ahaanba gantaalahooda lagu wiiqayo 80% reduction lagu sameynayo. Marka adaba saas fiiriso, in amar ciidanku maadaama xog noocaasoo military ee sirdoon ay hayeen ay ku dhaqaaqaan arrin xun maaha, soo ma? Laakiinse arrinta sirdoonka ay keeneen baan xaqiiq ahayn. Halkaas arrinta ka xumaatay. Arrinta labaad ee haddaba xumaatay waa maxay? Arrinta labaad xumaatay waxaa weeye plan B-ga oo ahaa interventionka ama waxa loo yaqaano the ground invasionka ama dagaalka dhinaca dhulka ama ground waa invasion. Lama odhan karo operation. Operation waxaa la yidhahdaa wax xaqa, laakiin kan waa invasion, waa duulaanka dhinaca dhulka ayaa la odhan karaa ba asagana ahaa. Horta maxaa dhacay marka? Horta markaas waxay miscalculation ka sameeyeen dhinaca hanaanka Xisbullah ee communicationku waa layers, way kala duwan yihin. Waxay kaloo haystaan the open supply toosa oo Syria soo mara oo Iiraan ka yimid. Waxyaalaha ugu badan ee Syria loo garaacayna ka mid tahay ee u duqayso Israa'iil ayay ka mid tahay. Mana joojin, kumana guuleysan inay joojiso. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa maxay? Hubka iyo saanadda ururka Xisbullahi waa maxay tahay? Ii sheeg. Waa wax waddanka oo dhan ku firiirsan, maaha wax meel khaasa yaqaana oo bartilmaameed leh. Waa laga yaabaa in la identify gareeyo oo lasoo ogaado dhowr goobood oo sirdoon iyo basaasiin gudaha ay ogaadaan. Kaba soo qaad dadka qiyaasta la bixinaya waxaa la yidhahdaa hubka iyo saanadda Xisbullahi ilaa iyo 5 milyan oo goobood bay kala yaalaan. Macnaheedu 5 milyan oo goobood waxaa laga yaabaa hal goob oo gebigeeduba saddex boos ah, saddex boos ah ayaa waxaa midkiiba hoos uu qodan yahay oo ku yaala ilaa iyo 500 oo markaa meelood baa ku yaala. Sidaa daraaddeed Israa'iil kaba soo qaad 3,000, 5,000, 1 milyan haba ogaato. This is waxaa kasii daran warshadaha hubka ay isticmaalaan ururka Xisbillaahi waa warshadahan waa portable, gabagooda tuurta lagu qaata, because markii u horeysa caagad gantaalkan waxaan aad arkaysa waa caag moogta, laakiinse waxaan qashaygan duulinaya ee wadaya iyo waxaan qaraxyada unbaad u baahan tahay inaad samayso. Waxaan kale caagan iyo shapekan guud ee aad aragto is not sense, it's not making any sense. Adaa dirto dhoodhoobi kara, soo sameyn kara. Soo arag ciyaal yararo diyaarada sameeyo, soo shapeka diyaaradda iyo sidii soo maha, saasoo kale un weeye moogta. Laakiinse contentigeedi waxaan maarata meesha ku jira ee macluumaadka meesha ku jira unba wey muhiimadda. Taasaa warshaduhu sameynaya. Waxaan maarata sheegeen dee gaxeenaya ee duulinaya iyo agabkan kale iyo waxaan lagu darayo. Taasna waxay kuleeyahay warshadahoodu mar meel bay yaal. Taas waxyaalaha la yaab kale wey. Waxaa kaloo la yaab leh tirabeelka ballistic missileska iyo hubka ay haysato badnaantooda waxay ka caawisay inuusan supplygu ku yaraan. Ta saddexaad waxaa weeye line supplygooda Iran ma uusan go'in marnaba. Ta afraad waxaa weeye communicationkooda markiiba recovery bay muddo 9 maalmooda kaga soo sameeyeen, taasoo ilaa xad saddex jibaar ka badan intii Israa'iil ay ka imaan karaysay ama ay kabaha la dulmari karayeen ama ay samayn karayeen. Ururka markaas Xamaas dagaalka kowska dagaalku saad ogtihiin waa dagaalka cirka, dagaalka dhulka, dagaalka warbaahinta iyo dagaalka waxa loo yaqaano markaasi nafsiga. Intaba waxaa la odhan karaa Israa'iil waa lagaga adkaaday. Waxaa ku caddeynaysa xataa wariyaashii afhayeennadii bay dileen. Qof afhayeena oo war sheegaya in ay dowlad disho, dowladda Maraykanku berigii Ciraaq ay gelaysay, ninkii loo jiray wasiirkii warfaafinta Ciraaq, ayadoo duqeynta agtiisa ku Maxamed Siciid Saxafa loo jiray, ayadoo duqeynta cirka Maraykanku ay wadooyinka Baqdaada ka dhacasa buu odhan jiray: "Waa kanoo Maraykanka waa la jebiyey." Maraykanku ma taaba jiri, because ag fiiri, waxay diidayaan Maraykanku in wasiirkii saxaafadday dileen. Run hadalku sheegaya run oo ka xanaaqnay weyi mogta.
Ayadoo ay Facebookyadii xidhatay oo Twitteradii xidhatay oo ay YouTubadii xidhatay oo meel walba muuqaaladii dhulka ka imaanaya ay diiday oo ay isku dayday inay dadka ay afjigto, Telegram baa loo adeegsado, lagaga adkaa. Telegram keliyaa lagaga adkaa oo afka laga geliyay. Xataa Telegramka ninkii waa ku xiray, mogtay, ninkii Telegram iska lahaa wata Faransiiska lagu xiray. Waa dagaalkan awgii wey. Hamoodi ninkan wax kale loo xiray. Dagaalkan soconaya wey, dagaalkan iclaamka wey, dagaalkan weyn wey, dagaalka soconaya. Because ha u qaadanin dagaalkan warbaahintu mid yar yaryariisa. Haddaad u qaadato waad kala dhibata. Dagaalkii markaa dhinaca dhulka 300% bay adkaatay Xisbullah. Waxay ku adkaatay marka horeyse ciidankii soo duulay. Maxay u soo duuleen? Dhul inay qabsadaan kow iyo dhul inay xoreeyaan oo ay ka dhigaan madaqad nabadaysan oo dadkoodii kusoo celiyaan. Midna ma dhicin, unfortunately, midna ma dhicin. Haye, maxay kaloo ciidanka u yimaadeen? Waxay kaloo u yimaadeen in ay bay'ada iyo qaabka shape-ka dhulka uu yahay iyo maaragtay marxaladda dhulka, contextka gudaha ay wax ka bedelaan. Waxba kama bedelin. Dhinaca ciidanka cirka waa lala qaybsaday. Saldhigyadooda diyaaradooda kasoo kacayaan waxaa lagu khasbay inay limit noqdaan, diyaaradooda inay dhuumaasho kusoo kacaan oo diyaaradda inta la kicinayo iyo intay hawada gelayso loo qabto seconds loo qabto, la yidhahdo baxso, maaragtay baxso, diyaaraddu waa inay baxsato. Waxaa loo yaqaano maaragtay inay samayso maaragtay oo khaliso badan ka yimaadeen oo dhibaatooyin aad u badan ka yimaadeen oo khatar yimaadeen. Dhinaca psychology warfare ama dagaalka dhinaca nafsigana, Israa'iil baa lahayaa oo le meelo cusbitaala iyo boqolaal kun, 50,000 oo askari baa naga waashay. Qof waalan oo Falastiini ah iyo qof waalan oo ciyaalka yar kama hadlayo aanu qof dagaal galay oo Lubnaani ah oo meel loo furay iyo wax sheegaya wax ugu waashay odhanaya midna ma jirto. Ilmahay bay ku korsadaan dagaalka. Intaasoo dhan baa dhacday. Sidaa daraaddeed dagaalkaasna halkaas ayuu maraya. Wararkiisii ugu dambeysay iyo xogtiisii oo aan idiin soo koobaya. Faafinta wararka xaggiina amaana Allah.